Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Sabtiya, 26-ka bisha Abriil sanadka 2025, oo ku beegan 28-ka bisha Shawaal sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii xulashada wararka. Qodobada barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Bakistan oo ka digtay dagaal nuclear oo ay la gashay Hindiya, iyadoo xiisadda labadan dalna cirka ay ku shareeran tahay. Maraykanka ayaa mar kale qiray in Xuutiyiintu ay ku guulaysteen inay hor istaagaan wejiga labaad ee howlgallada u amray Donald Trump. Saacadihii lasoo dhaafay Maraykanka ayaa lagu soo warramayaa duqaymo inuu ka geystay magaalada Sanca iyo magaalooyin kale oo ka mid ah waddankaasi Yaman. Ruushku waxa uu ku eedeeyey sirdoonka Ukraine weerarkii qarax ee lagu dilay jenaraal sare oo dalkaasi u dhashay. Donald Trump ayaa waxa uu sheegay inuu kala hadlay Netanyahu arrimo muhiima oo qoseeya Marinka Gaza. Haddaba maxay yihiin arrimahaasi? Faahfaahin baan idinkaga haynaa. Dhinaca kale, militariga Israa'iil ayaa qirtay askar hor leh oo dhimashiya dhaawacu ka soo gaaray dagaalada ka socda Marinka Gaza. Afhayeenka guutooyinka Alqasaam, garabka hubaysan ee ururka Xamaas, oo ka warbixiyey dagaal ba'an oo ay kula jiraan ciidanka Israa'iil. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaleoo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa xiisadda ka dhex aloosan Hindiya iyo Bakistan, iyadoo labadan wadan ee ku hubaysan nuclearka laga cabsi qabo foodda inay isgeliyaan dagaal. Saacadihii lasoo dhaafay hanjabaado kulul ayaa labada dhinac isweydaarsanayaan, waxaana la sheegayaa in madaafiicda goobta iyo dabaabaadka dagaalka lagu sii daabulayo xadka labada wadan, iyadoo lagu soo warramayo dhaqdhaqaaqyo ciidan inay wadaan ciidamada badda, cirka iyo dhulka ee labada wadan. Waxaana khubaradu ay leedahay haddii arrintan aan si degdega xal loogu helin, suurtagal waxa ah dagaal ugu yaraan 100 milyan oo qof ay ku geeriyoodaan oo nuclear la isku adeegsado. Haddaba aynu eegno saacadihii lasoo dhaafay war ka soo baxay dowladda waddanka Bakistan ayaa wasiirka gaashaandhigu waxa uu sheegay suurtagalnimada dagaal nuclear oo dhex mara dalkiisa iyo Hindiya haddii aan la xakamaynin xiisadda hadda taagan, taasi oo ka dhalatay weerarkii dhimashada badan deliyey ee ka dhacay gobolka Kashmiir ee labada dal ay ku muransan yihiin. Khawaja Maxamed Asif ayaa hadalkiisa waxaa soo xigatay wakaaladda wararka dalka Turkiga laga leeyahay ee Anadol, waxaana uu sheegay in dagaal dhex mara labadan quwadood ee nuclear uu caalamka ku yeelan karo walaac weyn. Waxa uu xusay in jawaabta Hindiya ay bixisay kadib weerarkii aysan ahayn mid la yaab leh, isagoo ku eedeeyey in dhacdadaasi si ulakaca loo qorsheeyey si loo kiciyo iska horimaad lala galo Bakistan. Asiif wuxuu carabka ku adkeeyey cambaaraynta Bakistan ee argagixisanimada noocyada kala duwan inay tahay mid markaasi meesha aan ku jirin, wuxuuna yidhi Bakistan gobolka iyada ayaa ugu badan dhibaatada ugu badan ee argagixisadu ay geysanaysay sannado badan. Sidoo kale Asiif wuxuu Hindiya ku eedeeyey inay ka dambeeyeen weerarkii argagixiso ee ka dhacay magaalada Pahalgam ee Kashmiir, isagoo si adag u dhaleeceeyey New Delhi oo Bakistan ku eedeynaysa weerarkaasi iyadoo aan soo bandhigin wax caddaymo ah. Wuxuu xusay in kooxda Jabhadda Iskacaabinta, oo ah laan ka tirsan kooxda Lashkar ee Tiaba, oo sheegatay mas-uuliyadda weerarkaasi aysan hadda ku sugnayn gudaha dalkaasi Bakistan. Wasiirka gaashaandhigga ee dalka Bakistan wuxuu carabka ku adkeeyey oo kale in dalkiisa uu diyaar u yahay inuu ka hortago weerar kasta oo cirka oo Hindiya ay soo qaado, islamarkaasna si la mid ah ay uga jawaabi doonaan tilaabo kasta oo New Delhi ay qaado. Wasiirka difaaca Bakistan wuxuu ugu baaqay Hindiya inay furto wadahadal xal nabadeed oo lagu xaliyo khilaafkan hadda ka taagan, gaar ahaan arrinta Kashmiir. Wuxuu sidoo kale ugu baaqay beesha caalamka, gaar ahaan Maraykanka, inay soo farageliyaan dhacdadan oo keeni karta in dhibaatadu ay xoogaysato. Wuxuuna yidhi waxaa loo baahan yahay xalal caqligal ah, isagoo mar kale ku celiyey diyaar ahaanshaha dalkiisa ee ku aadan inuu ka farceliyo tilaabo kasta oo ka timaada dhanka Hindiya. Wixii wararah ee arrimahaasi ku soo kordha barnaamijyadeenna dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo. Shalay intaynala socotay barnaamijka wararka maanta waxaan idinkugu soo gudbinay mas-uuliyiin ka tirsan waaxda gaashaandhigga waddanka Maraykanka oo ka hadlay weerarada Xuutiyiinta ay wadaan, gaar ahaan inay ku guulaysteen kooxdu inay dhulka soo dhigto diyaarado fara badan oo Maraykanku leeyahay, gaar ahaan nooca MQ-9 oo ah diyaaradaha nooca droniska ah. Mar kale Maraykanku waxay ka hadleen xaaladan taagan iyo weliba inay leeyihiin Xuutiyiintu waxay ku guulaysteen in hawada waddanka Yaman ay ka ilaaliyaan diyaaraddan. Aynu eegno warbixino kala duwan oo arrimaha laga qoray. Mas-uuliyiin Maraykana ayaa si buuxda waxay u qireen in kooxda Xuutiyiinta Yaman ay ku guulaysteen inay carqaladeeyaan wareegga labaad ee ololaha dalkaasi Maraykanka uu wado, islamarkaasna ay ku guulaysteen inay soo ridaan toddoba diyaaradood oo ah nooca aan duuriyaha lahayn ee droniska, tanii markii Donald Trump uu amray weerarada ka dhanka ah Xuutiyiinta 15-kii bishii Maaj. Mas-uuliyiin Maraykana oo la hadlay telefishinka CNN ee laga leeyahay Maraykanka ayaa waxay sheegeen in Washington ay rajaynaysay inay hesho awood xagga cirka oo buuxda oo ay ka hesho dalka Yeman muddo 30 maalmood gudahooda, ayna wiiqdo difaacyada cirka ee kooxda. Laakiin 6 toddobaad oo duqaymo ba'an ay socdeen, waxaa la leeyahay saamayn kulay kuma yeelan awoodda iyo qaabdhismeedka taliska iyo maamulka Xuutiyiinta. Waxaynu rajaynaynay in aan bilowno weji cusub oo diiradda saaraya ururinta macluumaadka iyo dabagalka hogaamiyaasha kooxda si loola beegsado diyaaradaha ugu habboon hawshan oo ah diyaaradda MQ-9, balse Xuutiyiintu ayaa marar badan soo riday diyaaradda, ayaa lagu yiri warkan ka soo baxay Maraykanka. Mas-uuliyiintan waxay sidoo kale carabka ku adkeeyeen in kooxdu ay si weyn ugu tababaratay bartilmaameedsiga diyaaradaha caynkana, taas oo adkeynaysa baa layidhi in si sax loo ogaado burburinta hubkooda. Waxay intaasi ku dareen in awoodda iyo go'aamada kooxda ay weli yihiin kuwo weerari kara maraakiibta Maraykanka iyo kuwa ganacsiga, sidoo kalena ay weerarayaan Israa'iil, taas oo la sheegay inaysan waxba iska bedelin 6 toddobaad oo si joogta loo duqaynayay xogaga Xuutiyiinta. Tanii markii uu bilowday ololahani bishii March, taliska dhexe ciidanka Maraykanka ayaa weeraray ilaa iyo 700 oo bartilmaameed oo ku yaalla gudaha waddanka Yeman, waxaana la fuliyey 300 oo duqayn, sida Maraykanku ay ku andacoonayaan. Dhinaca kale, telefishinka CNN ayaa ka soo xigtay taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka ee loo yaqaano CENTCOM in weerarada lagu qaaday Xuutiyiinta ay burburiyeen, waa si hadalka loo dhigay, xarumo badan oo talis iyo maamul, nidaamyada difaaca cirka, baqaaradii lagu kedin jiray ama lagu farsamayn jiray hubka casriga ah. Taliska CENTCOM waxay taasi ku daray in weerarada lagu dilay sidoo kale, waa si hadalka loo yiri, boqolaal dagaalyahano iyo hogaamiyaal ka tirsan kooxda. Laakiin xogaga Xuutiyiinta waddanka Yeman ayaa waxay sheegayaan dadka la dilay oo ka badan 200 inay yihiin dad rayida. Dhinaca kale, khubarada ayaa waxay isweydiinayaan hadalladan iska soo horjeeda ee Maraykanka, marna uu leeyahay waxaanu ku guulaysanay in aynu beegsanno xarumaha muhiimka ah, hogaamiyaal iyo dagaalyahano ka tirsan kooxda Xuutiyiinta, iyo mar ay leeyihiin kooxda awooddeeda waa ay dhisan tahay. Aynu ku soconno warbixinta. Taliska CENTCOM waxaa kaloo ku andacoonayaa in gantaalada riddada dheer ee Xuutiyiintu ay hoos u dhaceen 87%, halka weerarada diyaaradaha ismiidaamiya ay hoos u dhaceen 65%. Waxaa xusid mudan in duqeymaha Maraykanka ee ka dhanka Xuutiyiinta Yeman ee bilowday 15-kii bishii March si ba'an loogu beegsaday goobo dad rayida ay degan yihiin, sida ay ku warramayso warbaahinta Xuutiyiinta. Inkastoo Maraykanku uu ku andacoonayo inay hoos u dhigeen awoodda weerarada gantaalada iyo tan diyaaradaha droniska, Xuutiyiinta ayaa waxaa lagu soo warramayaa in ay weli wadaan hajabaadda ka dhanka ah maraakiibta Maraykanka ee gooshaysa Badda Cas, iyo sidoo kale inay weerarayaan gudaha Israa'iil, iyagoo sheegaya inay sii wadi doonaan weerarada ilaa iyo inta Israa'iil ay ka joojinayso weerarka iyo duqeymaha ay ka wado jiidda Gaza. Waa hagaag. Markan aynu qooransanno xagga magaalada Moscow ee dalkaasi Ruushka. Mas-uuliyiinta waddanka Ruushka ayaa lagu soo warramayaa in ay si weyn ugu eedeynayaan Ukraine inay ka dambaysay weerar lagu khaarijiyey mas-uul sare oo ka tirsan waaxda howlgallada ee taliska guud ee ciidamada waddankaasi Ruushka. Waxaa lagu soo warramayaa in Ruushka ay ku eedeynayaan Ukraine, gaar ahaan sirdoonkeeda, inay ka dambeeyeen dilkan lagu dilay generaalka oo ka dhacay degmada Balashikha ee agagaarka magaalada Moscow, iyadoo weerarka caynkaasi la sheegayo inuu noqday mid xiriir ah 3dii sane ee lasoo dhaafay. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka, Maria Zakharova, ayaa farta ku fiiqday in ay jiraan sababo muujinaya in sirdoonka Ukraine ay ku lug leeyihiin dembigan, sida ay tiri.
Hadal ay soo saartay oo dadka wararka fidiya ay u gudbisay ayaa waxay ku sheegtay in Ukraine ay si toos uga lug lahayd dilkaasi. Generaalka qaraxa lagu dilay oo lagu magacaabi jiray Jaroslav Moskalik ayaa waxa uu ahaa ku-xigeenka madaxa waaxda howlgallada taliska guud ee ciidamada Ruushka. Da'diisu waxay ahayd 59 sano. Warbaahinta maxalliga ah ayaa sheegaysa in Moskalik uu ku dhintay xilli uu marayay agagaarka gaari la dhigay meel ku dhow gurigiisa, iyadoo miisaanka qalabka qarxana lagu sheegay ilaa iyo 300 oo garaam. Weerarkan wuxuu dhacay xilli magaalada Moscow uu ku sugan yahay danjiraha Maraykanka Steve Witkoff, halkaasi oo wadahadallo uu kula leeyahay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, waxaana laga wada xaajoonayaa sidii lagu soo afjari lahaa dagaalka Ukraine. Weerarkan sidoo kale waxa uu ku soo beegmayaa kadib duqimo baahsan oo Ruushku ay ka fuliyeen caasimadda Ukraine ee Kiev iyo gobollo kale oo ka mid a waddankaasi labadii maalmood oo lasoo dhaafay, iyadoo madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky mar kale ugu baaqay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin inuu qaato heshiis xabad joojin bilaa shuruud ah. Waa tahay, macluumaadkaasna intaas aynu ku dhaafno. Goordhow waxaan u gudbaynaa qaybta labaad ee barnaamijka waan idinkugu hayno militariga Israa'iil oo qirtay khasaare ka soo gaaray ciidankooda Marinka Gaza, iyo weliba Donald Trump oo sheegaya xalay inuu kala hadlay arrimo muhiim ah ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, arrimahaasi oo quseeya Marinka Gaza. Israa'iil waxay sii wadaa duqeymaha kala duwan ee ay ka wado jiidda Gaza. Maanta waa maalintii 40aad tani markii Netanyahu dib u bilaabay dagaalka, islamarkaasna xabad joojintii uu jabiyey. Saacadihii lasoo dhaafay dagaallo ba'an ayaa lagu soo warramaya inay ka dhaceen dhanka waqooyiga Marinka Gaza. Dagaaladaasi ayaa lagu soo warramaya in ay sababeen khasaare soo gaaray militariga Israa'iil. Sidoo kale waxaa la sheegayaa Israa'iil oo jug culus lagu gaarsiiyey furimaha hore ee dagaalka inay duqayn u wado. Tan iyo saaki waa berigeena iyo xalay meelo kala duwan oo ka mid ah Marinka Gaza ayaa la duqeeyey. Haddaba aynu eegno war ku aadan madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo la hadlay Netanyahu, iyadoo ay noo soo socdaan khasaaraha ciidanka Israa'iil soo gaaray iyo warka ay qaratay, iyo weliba Abu Cubayda, afhayeenka Kataa'ibul Qasaam, oo ka hadlay dagaaladii ugu dambeeyey. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo xalay la hadlay dadka wararka fidiya ayaa waxa uu sheegay in wadahadal qadka teleefonka uu kula yeeshay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, isagoo ku andacooday inuu kala hadlay inuu si wanaagsan u maamulo xaaladda Gaza, waa si hadalka uu dhigay, loona ogolaado cuntada iyo daawada inay u gudubto Gaza. Trump waxa uu sheegay in Netanyahu uu si wanaagsan u sheegay in loo daryeelo Marinka Gaza. Wuxuu yidhi dadkan Gaza dhibaato ayay la dala dhacayaan. Weriye ayaa weydiiyey Netanyahu markaa maka aqbalay hadalkaa sheegtay? Wuxuu yidhi waxaan ka dareemayey inuu fahamsan yahay waxa aan ka hadlayo, dareen wanaagsan ayuuna muujiyey. Trump oo hadalka sii wata waxa uu ku andacooday inuu kala hadlay Netanyahu sidii loo furi lahaa xuduudda Marinka Gaza, gargaarna loo geersiin lahaa halkaasi. Wuxuu yidhi waa inaan daryeelnaa dadka, daawo cunto la gaarsiiyaa, waxaa loo baahan yahay inaan taxadarno. Tan iyo horaantii bishii March ee sanadkan, Israa'iil waxay xanibaad ku soo rogtay Marinka Gaza, markaasi oo ay ku andacotay in gargaarku uu yahay joojintiisu tillaabo lagu cadaadinayo Xamaas inay soo dayso dadka la haysto. Laakiin waxaa laleeyahay arrintan waxaa ka dambeeya wasiirada xag jirka ka mid ah xukuumadda Netanyahu, kuwaasi oo Netanyahu ku cadaadinaya in Marinka Gaza gebi ahaanba laga joojiyo daawada, raashinka, biyaha iyo korontada, isla markaas in la go'doomiyo. Dhinaca kale, Qaramada Midoobay ayaa war ay soo saartay waxay kaga hadashay xaaladda cuntayadarada ee ka jirta jiidda Gaza. Barnaamijka cuntada adduunka ee magaciisa loo soo gaabiyo WFP ayaa ku dhawaaqay in dhammaan kaydkii Gaza ee raashinka u dhammaaday sababo la xiriira xiritaanka xuduudaha ku teedsan Gaza muddo ku dhow 2 bilood. Dhinaca kale, afhayeenka Qaramada Midoobay Stephen Dujarric ayaa sheegay in gaajo si xawli ay ugu fidayso Marinka Gaza, nafaqadaraduna ay ka sii darayso, dhaawacyada iyo bukaanada kalena aysan helin daaweyn. Waxaana horey loo sheegay, buu yidhi, dad badanba inay u dhinteen xaaladahaasi. Dhinaca kale, militariga Israa'iil ayaa waxay ku dhawaaqeen in askari ka tirsan ciidamada kaydka ee ka tirsan guutada 5250aad oo si xun u dhaawacmay dagaalo ka dhacay shalay gelikii dambe dhanka koonfureed ee jiidda Gaza. Israa'iil waxay qiratay in laba askari laga dilay, toddoba kale laga dhaawacay dagaaladii ka dhacay Marinka Gaza 24-ka saace lasoo dhaafay. Dhinaca kale, telefishinka Aljaziira ayaa baahiyey xalay hadal laga soo xigtay Abu Cubayda oo afhayeenka dhanka militariga ee Qasaam, kaasi oo sheegaya in dagaal ba'an dagaalyahanadooda ay kula jireen ciidanka Israa'iil. Wuxuu yidhi waxaana ku wadnaa dagaallo ku dhufo ka dhaqaaqa inaan, sida hadalka u yidhi, cadowga aan ku soo hogaaminno meelo markaasi uu sheegay inay ugu diyaariyeen qaraxyo, halkaasna wuxuu sheegay inay khasaare ku gaarsiiyeen. Waxaa si gaar ah looga hadlay howlgallo ka dhacay Tal Sultan iyo Rafax, halkaasi oo lagu soo warramayo xaaladda ciidanka Israa'iil kaga jira inay tahay dagaalka oo sii xoogaysanaya. Waxaana soo baxaya gudaha Israa'iil banaanbaxyo ballaaran maanta in la diyaarinayo, iyadoo qoysaska ehelkooda lagu haysto Maraykanka Gaza ay sheegeen in banaanbaxyada loo baahan yahay in laga soo qayb galo. Waxaana lagu soo warramayaa banaanbaxan inuu ka duwan yahay banaanbaxyada kale, gaar ahaan iyadoo xukuumadda lagu cadaadinayo inay qaadato heshiis rasaas joojina. Qaar ka mid a banaanbaxayaasha ayaa waxaa la sheegay inay isku diyaarinayaan in ay banaanbaxyada ku ballaariyaan guriga Netanyahu iyo xubnaha golaha wasiirada iyo xildhibaanada baarlamaanka. Laakiin booliiska Israa'iil waxaa la sheegayaa in durbo ay diyaariyeen jidgooyin la dhigayo waddooyinka waaweyn, gaar ahaan guriga Netanyahu oo had iyo gooraale banaanbaxayaasha ay ku soo qabaamaan. Wixii warar ah ee arrimahaasi ku soo kordha barnaamijyadeena dambe, gaar ahaan barnaamijka wararka maanta oo goordhow soo geli doona ama saacada kadib, ayaan idinkugu soo gudbinaynaa haddii Alla idmo. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkii xulashada wararka oo subaxnimadan aad kala socoteen stuudiyahayaga koowaad. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Mahadsanediin mar kale, nabadgelyo.